Kulanti wacan daawadayaal, waxaa la soo gaaray wakhtigii aan idiin soo gudbin jirnay warkii telefishinka qaranka Somaliland. Qodobadan wararka idinku haynana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo ay soo qabaqaabisay hay-adda waddaniga ee Havoyoco oo lagaga hadlayey shaqa abuurka dhallinyarada. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ansixiyey kalfadhigii 22aad ee golahaasi. Qaar ka mid ah xubnaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saaray baaq nabadeed oo ay u jeediyeen dadkii dirirtu ku dhex martay deegaanka Gowsa Weyne oo ka tirsan degmada Oog. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn waddanka Maraykanka oo ka fikiraya sidii uu duulaan militari ugu qaadi lahaa xukuumadda dalkaasi Suuriya. Intaasi daawadayaal qodobadeeda qaar ka mid a, iminkana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo ay soo qabaqaabisay hay-adda waddaniga ah ee Havoyoco, munaasabadaas oo lagaga hadlayey sidii dhallinyarada ay u samaysan lahaayeen shaqa abuur, islamarkaana loogu wacyigelin lahaa tahriibka. Xamse Cali Bulbul ayaa warbixintaasoo dhammaystiran inoo haya.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagaga hadlayey sidii dhallinyarada Somaliland shaqo abuuris loogu samayn lahaa, waxaana soo qabanqaabisay hay-adda waddaniga Havoyoco, waxaanay qayb ka ahayd dabaaldeg loo sameynayay sanad guuradii 21aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay hay-adda waddaniga Havoyoco. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, uu hadal kooban halkaasi ka jeediyey waxa uu sheegay in xukuumaddu ka tirsan yahay ay door muhiima ka qaadan doonto sidii shaqa abuurista lagu samayn lahaa, waxaanu hambalyo u diray hay-adda waddaniga Havoyoco.
Hawshan ay soo abaabushay ee maanta kaga hadlayso danaha dalka iyo dhibaatooyinkayna wada haysteen, nin walbo inaga mido oo xil ku dhibayaaba ay ka fikirayo, hadday dowladda tahay iyo hadday tahay private sectorka iyo hadday NGO tahayba, nin kastoo xil ku dhibayaaba uu maanta dareenkeeda qabo. Hadday noo soo abaabuleen in maanta halkan lagaga wada hadlo oo iyaguna ay qaybtooda contribution ku bixiyaan sidii shaqo loo abuuri lahaa iyo sidii dhibaatooyinka maanta haysta looga fursan lahaa. Runtii horta marka aad iyo aad baan horta ugu hambalyaynayaa. Mar hadday yidhahdeen waana sanad guuradeedii 20aad ama 21aadna, taa qudheedu waa guulo, aad iyo aad baan u hambalyaan leenahay maadaama.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, ciyaaraha Cali Siciid Reegal, Maxamed Biixi Yunis iyo xubno kaleo iskugu jiray dowladda Somaliland, siyaasiin iyo waxgarad kale iyaguna waxay soo dhoweeyeen kulanka doodda ahaa ee lagaga hadlayay sidii dhallinyarada shaqa abuuris lagu sameyn lahaa. Qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarsaraysa hay-adda waddaniga Havoyoco ayaa iyaguna waxay ka hadleen doorkooda ku aadan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen shaqa abuurista dhallinyarada Somaliland.
Mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ansixiyey kalfadhiga. Mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ansixiyey ajendaha kalfadhiga 22aad ee golahaasi, sida uu warkan inoogu hayo wariyey Ridwaan Caydiid oo nooga soo warrama xarunta golaha wakiilada Somaliland.
Fadhiga mudanayaasha aqalka golaha wakiilada oo uu shir guddoominayo guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xildhibaanada golaha wakiilada ee madasha fadhiyey ku wargeliyey gacan u taagidda codaynta qodobada ajendaha kalfadhiga 22aad ee golaha wakiiladu uu ka kooban yahay ee uu ku howlgeli doono, iyadoo xildhibaanada gacanta ku hayeen qodobada ajendaha kalfadhiga oo ay soo naaqisheen, wax ka beddel iyo kaabidna ku sameeyeen qodobada kalfadhiga ajendaha, iyadoo xildhibaanada codka qacantaaga ku qaadayey ansixinta iyo meelmarinta qodobada ajendaha kalfadhiga 22aad ee golaha wakiilada, iyadoo xildhibaanada fadhiyey madashaasi ay ka koobnaayeen 45 mudane. Waxaa ajendaha oggolaaday oo u qacan taagay 40 mudane, waxaana ka aamusay saddex xildhibaan, hal mudanena wuu diidey, guddoomiyuhuna ma codayn, waxaana sidaa ku ansaxay oo ansax ku noqday ajendaha kalfadhiga 22aad ee golaha wakiilada.
45 mudanaha golaha jooga, 40 mudan waxay ogolaadeen in la ansixiyo ajendaha kalfadhiga 22aad, hal mudane wuu diiday, saddex mudane way ka aamuseen. Ajendu sidaas ku ansaxay, guddoomiyuhuna ma codaynin.
Waxaa xildhibaanada madasha fadhiyey loo qeybiyey warbixinta shir guddoonka ee waxqabadka kalfadhigii 21aad ee uu goluhu ansixiyey ee uu ka soo gudbay, Iyadoo loo gudbiyey qorshayaasha howlmaalmeedka lagu howlgeli doono kalfadhiga 22aad ee golaha wakiiladu ay ansixiyeen, oo ay ku jiraan qodobo iyo xeerar muhiim u ah adeegyada howlaha qaranka.
Xubno ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa baaq nabadeed ka soo saaray shaqaaqadii labada beelood ee walaalaha ahaa ku dhex martay deegaanka Gowsa Weyne.
Waxaa si isdaba jooga ugu soo dhacaya xafiiska wararka ee telefishinka qaranka Somaliland baaqiyo nabadeed oo loo dirayo labada beelood ee walaalaha ee dhowaan shaqaaqadii dhalisay dhimashada iyo dhaawaca ku dhex martay deegaanka Goosaweyne ee degmada Og. Xildhibaan Maxamed Xuseen Waabeeye, Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac iyo Xildhibaan Ibraahim Caraale ayaa war kooban ay siiyeen telefishinka qaranka ku sheegay inay nabaddu muhiim tahay, waxaana hadaloodeedi ka mid ahaa.
Halkan aan doonaynaa inaynu baaq nabadeed aan uga diro dadka walaalaha ah ee shaqaaqadu ay ku dhex martay agagaarka Gowsaweyne. Dadkaasi oo ah dad reer Somaliland ah oo ah laba beelood oo walaala ah oo ay dhibaata dhex martay. Waxaan ugu baaqaynaa dadkaa walaala ah in ay ku soo noqdaan sidoodii caadiga ahayd, inay xabad joojinta sameeyaan, inay soo celiyaan walaaltinimadoodii iyo wanaaggoodii iyo wada dhaqankoodii iyo wax wada wadaaggoodii. Waxaa ummadda reer Somaliland ay ku caalamaashay nabad. Waxaanu leenahay nabaddii waa in halkeedii lagu soo celiyaa. Waxaan xasuustaa gabaygii Ilaahay ha u naxariisto marxuumkii nabadda ku caanka ahaa Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Wuxuu yidhi dowladaha quwadaha waaweyn ee qaaq wax kaga siiyey iyaguba mar bay qaadan jireen qaanse iyo leeb, qarfo iyo mar bay seexan jireen qalanqal hoostii, ha yeeshee qulub wada jirtaa qaniyo shiikhow. War waxa weeye dadkiina walaala ah ee wada dhashay waxa ay isku dilaysaan waa wax aad iyo aad u fudud. Nafta bini aadamka wax ka qaalisani ma jirto. Aan kusoo gabagabeynayaa dadkii halkaa ku dhintay shaqaaqada ah in Ilaahay u naxariisto. Waxaanaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen dadkii halkaa ku dhintay. Ilaahay samir iyo iimaan kulligaan ha inaga siiyo. Waxaanaan leenahay inta nool u arrimiya.
Halkan baaq waxaan uga dirayaa beelaha walaalaha ah ee abtiga isku ah, ilma abtiga isku ah, ee Gows Weyne shaqaaqaa yar ka dhacday. Waxaan leeyahay walaalayaal, dagaal wiil unbaa ku dhintay kuma dhasho. Walaalayaal, nabadgelyadiinii, walaalnimadiinii, idinkana weynay wanaagsantahay, Somalilandna way wanaagsantay. Walaalayaal, soo celiya. Wax walaalnimada ka wanaagsan iyo jaarnimada ka wanaagsan iyo walaal ka wanaagsan ma jirto. Waxaan kaloo halkan taxsaan uga dirayaa suldaankii ergada ahaa oo aan noqon karo insha Allah billahi kala waa helay janna. Nin ergu ku socday, daadna wuu qaaday, beena wuu qaaday. Ninkaana waxaan leeyahay samriya Ilaahay Somaliland ha ka siiyo, kuwa kale Allah inoo xaafido. Haddaynu Somaliland nahayna togaa dacadbuqe maalun bay naga qaadaay.
Ahaa ee isku noosha ahaa ee ku dhintay deegaanka ay xukunto degmada Oog iyo qayb ka mid ah gobolka Sanaag. Runaantii aad iyo aad baan uga xunnahay. Waa dad isku noola, wada dhashay, islaam ah oo aan diinta u bannayn inay isdilaan. Waxaan u soo jeedinaynaa anigoo weliba dee aanu ka tirsan deegaankaas, dadkaas haya walaalaha ah xildhibaankooda ah, waxaan leenahay caqliga saliimka u soo noqda iyo islaamnimada. Lib kale heli maysaan, guulina kuma jirto isdilkiina. Waxaan idiin soo jeedinaynaa u soo noqda Ilaahay diintiisa, u soo noqda walaaltinimada, u soo noqda riximka iyo waxa aad tihiin. Ka dhinaca ku dhinta dhinacii dila baa looga barooranaya. Labada dhinac waxa weeyaan waa dad isxiga, xidid ah, ilmaabti ah, wada dhashay.
Wacaawil Cabdi Kaahin iyo Cabdiqaadir Almis, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta, hiddaha iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa magaalada Hargeysa ka furay kulan lagaga hadlayey xorriyadda saxaafadda. Sida warkan inoogu hayo wariye Axmed Saki.
Kulankan oo ahaa mid diiradda lagu saaraya xorriyadda saxaafadda iyo caqabadaha kala duwan ee ka hor yimaada ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Maxadka Horumarinta iyo Cilmi Baadhista Bulshada ee Somaliland, kaasoo ku soo beegmay shirweynihiisii afraad ee maxadkaasi. Shirkan oo lagaga doodaya xorriyadda warbaahinta iyo dhibaatooyinka la soo darsa ayaa waxaa ka qayb galay warbaahinta kala gedisan, hay-adaha iyo ururada wadaniga iyo kuwa caalamiga, jaamacadaha dalka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo si rasmiya u furay kulankaasi ayaa ka warbixiya tirada ay marayaan warbaahintu imika, kuwa soo socda iyo weliba faa'iidada iyo khasaaraha ay dalka u leeyihiin.
Halkan maanta waxaa ka soo baxa Somaliland 14 wargeys.
Waxaa xafiiskayga yaallaa 57 wargeys oo kale oo ruqsada la siiyey oo aan weli soo bixina, jeebadaha lagu haysta. Waxaa yaalla xafiiskayga 108 website oo magacyadooduna jiraan, 86 ka midiina ay function gareeyaan oo ay shaqeeyaan. Waxaa Hargeysa jooga 8 TV station wakiiladoodii ama iyaga laftoodii. Waxaa xafiiskayga yaalla 5 TV station kale oo ruqsada haysta oo soo socda iyaguna. Waxaa xafiiska yaalla, waxaa kale oo dalka ka jira 3 TV station oo aan ahayn kuwo rasmi ah laakiin mobile oo shaqeeya, oo aan u malaynayo mid ka mida iminka meelahan inay joogtoba halkan aynu fadhino. Waxaa dalka laga dhegaystaa 3 idaacadood oo waaweyn oo laba debadda laga leeyahay. Taasi waa mid. Waxaan idinka iloobay 32 codsi oo imanka ah oo qaar cusub ah oo aanan weli ka jawaabin oo xafiiska yaalla ayaan idinka iloobay, oo iyaguna jaraa'iduna iyo TV. Websaytyadu waxba nama weydiistaan, ma aha kuwo ruqsad ka qaata dowladda. Meel alla meel laga xukumaa ma jiro. Waa waxa u shaqeeya hal qof, waxaa leh hal qof, wakiilkiisuna waa hal qof, qofkaasina meel uu accountable u yahay ma jirto. Marka xeer alla xeer saamaxay ama diiday ma jirto, si loo soo qabtaana ma jirto. Waa inaan reportera had iyo jeer website-kana waxaa leh inaan debadda jooga inta badan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland Mudane Bashiir Cabdi Xariir oo isaguna ka mid ah mas-uuliyiintii kulankaasi ka hadashay ayaa ka warramay saxaafadda iyo weliba faa'iidadeeda, waxaanu kula dardaarmay qaybihii kala duwan ay ka qayb galay kulankaasi inay ka soo saaraan muddada labada cisho ee uu socdo shirkaasi qodobo muhiima oo warbaahinta lafdhabar u noqon doona. Agaasimaha maxadka horumarinta iyo cilmibaadhista bulshada ee Somaliland Mudane Maxamed Fadal oo isna ka hadlay kulankaasi ayaa ku dheeraaday ujeedooyinka ay u soo qabanqaabiyeen shirkan iyo weliba muhiimadda uu warbaahinta u leeyahay.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay warbaahinta Somaliland, xorriyaddeeda, mas-uuliyaddeeda, maxaa dhibaatooyinee haysan kara, maxaa opportunities ay haysataa ayaynu daraasadeynaa.
Wasiirkii hore ee kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Somaliland oo isna ka mid ah madaxda madashaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey shirarka noocan oo kale ah, waxaana warbaahinta kala duwan ee Somaliland uu kula dardaarmay inay ka fogaadaan wararka iyo weliba barnaamijyada kala duwan ee baahinayaan ee dalka wax u dhimaya. Kulankaasi oo muddo 2 cishaa ka socon doona hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa ayaa lagaga doodi doonaa caqabadaha kala duwan ee ku gadaama warbaahinta Somaliland iyo weliba xorriyadda saxaafadda.
Munaasabad shahaado sharfi lagu guddoonsiinayay arday dhammaystay culumta cuntada iyo barnaamijyada horumarineed ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, sida warkan inoogu hayo wariye Mustafa Saacadaale.
Munaasabadan ballaadhan ee shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay sagaalkan xubnood ee inta ka badan labada sannadood ay tababaraysay hay-adda FSAU oo hoos timaada FAO ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasabadda wasiirada wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiirka beeraha, wasiirka kalluumaysiga, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, maareeyaha hay-adda kahortagga masiibooyinka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn hadal uu halkaasi ka jeediyey Doctor Maxamed Jaamac Gahayr oo ah madaxa FAO Somaliland ayaa waxa uu ka warramay wada shaqaynta ballaadhan ee ka dhexaysa wasaaradaha dowladda iyo hay-addooda. Sidoo kale Daniel Mulla oo isagoo ah madaxa FSAU ayaa isaguna uga mahadnaqay mudanayaashan ee u socday ama xubnahan uu u socday tababarku inta ka badan labada sannadood sidii wanaagsaneed ay ugu qaadanayeen casharada hawsha gudaheeda. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna munaasabaddan ka hadlay ayaa sheegay sida loogu baahan yahay in loo tababaro shaqaalaha dowladda si aqoontoodu ay kor u noqoto. Wasiirka wasaaradda beeraha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Faarax Geedoole ayaa isaguna sheegay wada shaqaynta ballaadhan ee ka dhexaysa hay-adda FAO iyo laamaheeda kala duwan iyo sida ugu faraxsan yahay tababarada ay siiyeen qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda dowladda oo ay ka mid tahay wasaaradda beeruhu.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Sacad Cali Shire, oo isagu sagaalka xubnood shahaadooyinka guddoonsiiyey, ayaa ku dheeraaday siday xukuumadda Somaliland u horumarinayso islamarkaana u tayanayso shaqaalaheeda. Wuxuuna uga mahadnaqay hay-adda FSAU sida wanaagsan ee ay ugu tababartay shaqaalahan sahminta cuntada, nafaqaynta iyo weliba diyaarinta mashaariicda, isagoo ku guubaabiyey in hay-aduhu ay hawshan ballaadhan ee ay la wadaan wasaaradaha ay gebi ahaanba ku soo wareejiyaan wasaaradaha dowladda. Gabagabadiina wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranku wuxuu halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey xubnihii inta ka badan 2da sano ay taabaraysay hay-adda FSA.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Burco kaga dhawaaqay urur ka shaqayn doona horumarinta ciyaaraha, sida uu ku soo warramayo wariye Cabdistaar Cabdilaahi Sabri oo warkan nooga soo diray xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Xuseen Axmed, ayaa magaalada Burco kaga qayb galay munaasabad ku culus bahda ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo guud ahaanba bulshada, taasi oo seeska loogu dhigayey dardargelinta ciyaaraha. Munaasabadan iyo nuxurkeedu ahaa in dib loo soo nooleeyo raadkii iyo tayadii kubadeed ee gobolka Togdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay rugcadaagii hore ee gobolkani u mateli jiray kubadda cagta, iyadoo geesta kalena lagaga dhawaaqay urur loogu magac daray Waayo Arag, kaasi oo u taagnaan doona midnimada dhallinyarada iyo horumarka ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Waxaa intii ay munaasabadani socotay cod ku dhisan habka dimuqraadiyadda ah loogu doortay guddoomiye ku-xigeen iyo xogayaha guud ee ururkan yeelan doono. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Xuseen Axmed, ayaa soo dhoweeyey ururkani, waxaana uu kula dardaarmay hoggaanka ururkan inay lama huraan tahay in wakhti kooban ay ku soo dhisaan kooxo tayeysan oo ka turjumaya midaynta dhallinyarta ciyaaraha Burco. Guddoomiyaha ururkani, Cabdiraxmaan Dalab Xaaji Muuse Nigiro, ayaa isna ugu baaqay in ururkooda la taageero, waxaana uu sidoo kale sheegay in bulshada reer Somaliland ay ka raali gelinayaan fadeexadii kubadda cagta ee gobolka Togdheer ka soo gaadhay ciyaarihii gobolada Somaliland.
Raaligelin ayaan rabaa inaan anoo afka ururka ku hadlaaya inaan ka bixiyo wixii dhacay ee ka yimid ciyaarihii berigii dhow. Marka koowaad waxaan raaligelin siinayaa madaxweynuhu ugu horeeya, anoo ku hadlaya afka ururka, afka magaca, afka isboortigii hore gobolka. Wixii naga yimi kolley anoon taabanayn khaladka ciddaasaale iyo ciddaasaale toona. Burco haddii aanu nahay, marka hore horta taageerayaashii gobolka Togdheer xaal baan siinaya, marka xiga xukuumaddina xaal baan siinaya oo guud ahaan, marka xiga wasiirka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan madaxda wasaaradda dhalinyarada ciyaarahana xaal baanu siinayna. Oo xaalkaas macnuhu waxa weeyaan wixii dhacay baanu ka xaal maraynaynaa.
Macalin Dhoobir oo ahaa macalinkii ku guulaystay koobkii gobolada ee sanadii 2007 ayaa isna dareenkiisa caabiray iyo ujeeddada isku keentay.
Ururkan wuxuu doonayaa inuu mideeyo, horumariyona isboortiga, aysan nagu dhicin 2014-ka sidii oo kale. 2014-ka waxaan diyaarinaynaa xul u qalmo gobolka Togdheer oo lagu kalsoon yahay diyaarinaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaa taageero oo iyaguna goobjoog ka ahaa kulankani ku dhawaaqidda ururkan maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco. Dhinaca kale, koob qayb ka ah isdhexgalka dhallinyarada ee gobolka ayaa lagu qabtay garoonka Alamse ee magaalada Burco. Ciyaartani ayaa jawigeeda laga dheehanayay dadweyne aad u badan oo xiiseynaya daawashadeeda, waxaana ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, waxaana ay daba socotay kulamo la mid oo muddooyinkii u dambeeyey lagu qabanayay gobolkani Togdheer. Waa Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi iyo Cabdistaar Cabdilaahi Cali, telefishinka qaranka Somaliland, Burco.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji ayaa cusbitaalka guud ee magaalada Burco ku wareejiyey 3000 oo godbadood oo raashina oo iskugu jira daqiiq iyo sonkor. Kaalmadan raashinka ah ayaa waxa ay ka mid tahay kaalmo ballaadhan oo soo gaadhay gobolka Togdheer oo ka timid dalka Turkiga oo loogu deeqay guud ahaanba qaranka Somaliland. Gudoomiye Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi waxa uu ugu wareejiyey 3000 ee raashinka ah cusbitaalka guud kadib markii ay soo food saartay baahi ballaadhan oo ka timi kabixitaankii cusbitaalkaas ay ka baxday hay-addii MSF ee dabooli jirtay guud ahaanba baahiyihiisa asaasiga.
Waxaanu guud ahaan ugu naxariisanay bugtada iyo muxuu ahaa bukaan socodka cusbitaalka guud oo runtii qaabila goobo fara badan iyo gobolada bariga. Qof kasta oo muxuu ahaa cusbitaalka ku jira aanu dareemin baahidii iyo fakadii bannaanaatay. Sidaa daraaddeed annagu gobolaha waxaanu ka caawinay raashinkii gobolka lagu caawiyey dhammaantood.
Gudoomiye Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji waxaa kaloo 20 Tan oo raashinaha ugu deeqay degmada Fiqifuliye oo 120 kilomitir dhinaca koonfur bari kaga beegan magaalada Ceerigaab ee xarunta gobolka Sanaaga.
Baahiyaha jira awgeed waxaanu 20 tan oo kamida ugu deeqnay wafdigii ballaadhnaa ee maalinta dhaweyto ka yimid gobolada bariga, gaar ahaan degmada Fiqifuliye. Waxaanu ku caawinay 20 tan.
Isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan, ayaa isaguna u mahad celiyey maamulka gobolka, waxaana uu tilmaamay oo sidoo kale u mahad celiyey xukuumadda Somaliland oo dabooshay, buu yidhi, tuurtana u ridatay guud ahaanba cusbitaalkaasi iyo kaalintii ay bannaysay hay-addii MSF. Dhinaca kale, shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ayaa xaafadda Koosaar ee magaalada Burco ka furatay xaruntii koowaad ee xaafaddaasi ugu tala gashay. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay xaafadda Koosaar ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, madaxda shirkadaasi ee heer gobol, waxaana munaasabadaasi lagu soo bandhigay kaalinta ay bulshada ugu jirto shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel. Sataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland.
Howlgallo lagu dardargelinayo jidka isku xidha degmada Lughaya iyo Calixaydh ayaa lagu qabtay deegaankaasi, sida uu ku soo warramayo wadaye Abubakar Xasan Caafi.
Howlo lagu derdergelinayo jidka Turkiga ee isku xidha deegaanada Lughaye iyo Calixaydh oo ka tirsan degmada Baki ee gobolkan Awdal ayaa howlihiisu si fiican uga socdaan deegaanadaasi, waxaana ka howlgelaya dadka deegaanka oo isugu jira rag iyo haweenba, iyagoo u tafaxaytay sidii jidkaasi loo bannayn lahaa wakhtiyada soo socda. Waxaana qayb weyn ka qaatay howlaha samaynta jidkaasi qurbajoogga qaarkood, waxaana hormood ka ah Suldaan Abshir Maxamed Ducaale.
Waxa weeyaan waddadii meel fiican bay maraysaa. Waan foororsannay oo kadartii waan foororsannay, laakiin dee dhul badanoo adag baa noo hadhay. War dadkeennii degaankow, ama wiil ahaato ama gabadh ha ahaato, waddada waan inagu dhaliilayaa, tolka kale ay nooga roon. Waddada wax ka soo tara, waddada nala soo dhammeeya.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay oday dhaqameedyo kala duwan oo dadka deegaanka ah, islamarkaasina ugu baaqay.
Dawga noogu dhow Midhidh baa la yidhaahaayoo galbeed buu naga xigaa. Gaadhigu madaxuu kaga tagaa, ilaa darkiisuu socdaa, roobabka isku helaa. Daruuri kolkay daado gaadiidka wax badan buu qaadaa, ummadda fuushanna wax badan baa ku dhinta. Dawga maanta aan joogno Tugri baa layniigu sheegayaa, Tugri caanoolaa la odhan jiray. Iminkana caanihii caano ka badan baa ka muuqdo, dee rag buu u baahan yahay, maluu u baahan yahay, muruqna wuu u baahan yahay. Rabbina wuu jiraa, ragna wuu inoo maqan yahay baan lahayn. Dee rafasho badan baa la soo galay oo hamidii lagu galay. Wixii naga itaa roonaaday baa amba na helay amba dambeeya.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad loogu soo gebagabeeyey 13 arday barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo loogu soo gebagabeynayay arday dhammaysatay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka masaajidka Rusheeye ee bartamaha caasimadda. Kulankaasi waxaa ka hadlay culamaa udiinta dalka oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Sheekh Maxamed Aadan iyo aqoon-yahan oo dhammaantoodba ku dheeraaday, islamarkaasina tilmaamay khayrka iyo faa'iidada uu leeyahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo in ummadda looga faa'iideeyo.
Iyaguna taasina waxay noqonaysaa dhiirigelin.
Waxaynu doonaynaa inaynu ugu ducaynaa cilmigana inuu Ilaahay u barakeeyo, ubadkana Ilaahay u barakeeyo, arsaaqdana u barakeeyo, caafimaadkana u barakeeyo. Intaasaa isaga waxu ah. Intaa mayna ka ilaabi.
Taasina wuxuuna ahayduun in la eego walaalkan Qur-aanka fasiraya, macnaynaya, inuu khadi'iisu yaraado, waxa uu sida uu wax u gudbinayana dadku ay fahmi karaan. Culumta muhiimka ah fiqiga iyo xadiidka iyo luqada iyo caqiidadana wax xoogaa wanaagsan uga baxsan yihiin, si tafsiirkii dadka uu gaarsiinayay uu xagga saxda ugu dhowaado. Qofka waxaa loo baahan yahay isagaa wixii saxanaya wixii qaldan qiimayn doonee sahay cilmiga inuu qaato, horta inuu aqoon yeesho, usuusha diinta inuu barto oo wax kala shaandheeyo, shandada horta wax ku rita, taasaa muhiima.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa ku dhiirigeliyey dhallinyaradii dhammaysatay tafsiirka Qur-aanka inay sii wataan cilmiga barashada diinta Islamarkaasina uga mahad celiyey Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir muddadii 20-ka sanad ee ugu dambeeyey uu waday tafsiirka Qur-aanka Kariimka.
Nabi Maxamed sal slam dhaxalkii naga tegey aan intii aan kari karayay ka gaarsiiyo, ummadda gaarsiiyo, inay taa hamigeenna uu ahaado ayaa loo baahan yahay oo in ku dadaallo. Walaalayaal, ammaano weyn cilmiganu, weliba siiba Qur'aanka Ilaahay subxana wa tacala waa hadiyadda Ilaahay bixiyey. Ilaahay idin barakeeyo, waa idin ducaynaya idinkana. Waxaan idin leenahay Ilahay subxana wa cilmigaa barateen ha idin xasiliyo, kuwii si fiican sheekha uga gudbiya oo insha Allah miisaanka xasanaadkeena dhammaanteed isiiba ka sheekhana sii gasha oo dadka gaarsiiyana Allah idinka yeela.
Gabagabadii waxaa halkaasi iyaguna hadallo kooban ka jeediyey ardaydii dhammaysatay, iyadoo halkaasina shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydaasi.
Qoraaga caanka ah ee Hamish Wilson ayaa magaalada Hargeysa ku soo bandhigay muuqaalo iyo qoraallo uu kaga sheekeynayay dhaqanka dadka af Soomaaliga ku hadla iyo xoolaha ay dhaqdaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha. Sida warkani ku eegayo mar kale wariye Xamse Cali Bulbul.
Qoraaga Hamish Wilson oo ka mid ah qoraayada ugu caansan ayaa waxa uu magaalada Hargeysa ku soo bandhigay qoraal iyo taariikho ka waramaya dhaqanka Soomaalida, sida wakhtiyadii reer guraaga, sida buulasha geela, adhiga iyo waxyaabihii kale ee dadka Soomaalidu ay isticmaali jireen. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay oo soo qabanqaabisay jaamacadda magaalada Hargeysa, siiba qaybta xalinta khilaafaadka. Guddoomiyaha akademiyadaasi ee qaybta khilaafaadka, Aadan Xaaji Cali, oo halkaasi war kooban ka jeediyey, waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in qoraaga Hamish Wilson uu soo bandhiga daraasadda ku saabsan reer guuraaga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Maxamed Biixi Yoonis, oo isla halkaasi ka hadlay, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dhaqanka Soomaalida iyo wakhtiyadii hore dib loo xasuusiyo, isagoo bogaadiyey qoraaga soo bandhigay Hamish Wilson. Gebagabadii qoraagaasi waxa uu soo bandhigay taariikhda Somaliland iyo ka dalka Soomaaliya, isagoo sidoo kale muujiyey sawiro ku saabsan wakhtiyadii hore ee dhaqanka reer guuraaga.
Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah, daawadayaal.
Guddoomiyaha degmada Laasgeel iyo guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee golaha deegaanka magaalada Hargeysa ayaa si isku mida uga hadlay dhibaatooyinka uu geysto dooxa weyn ee Dacar Budhuq xilliyada roobaadka. Ugu horeyn, guddoomiyaha degmada Laasgeel, Mudane Maxamed Muuse Cabdi, oo arrintaasi ka hadlay ayaa baaq u diray qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland, islamarkaana ugu baaqay sidii buundo ama biriish loogu samayn lahaa dooxa weyn ee degmada Dacar Budhuq. Sida oo kale, guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, Xildhibaan Maxamed Aw Aadan Weyrax, ayaa isaguna tilmaamay in ay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa si ballaadhan uga qayb qaadanayso dhismaha lagu damacsan yahay in biriish loogu dhiso dooxa weyn ee degmada Dacar Budhuq, isagoo oo hoostana ka xariiqay islamarkaana baaq u diray in bulshada reer Somaliland meel ay joogaanba ka qayb qaataan sidii loo dhisi lahaa biriish lagaga badbaado dhibaatooyinka uu geysto dooxa weyn ee Dacar Budhuq xilliyada roobabku ay ka da'aan guud ahaanba dalka Somaliland.
Waddanka Maraykanka ayaa ka fikirayay sidii uu duulaan militari ugu qaadi lahaa xukuumadda dalkaasi Suuriya, xilli ay beesha caalamku si weyn indhaha ugu hayso sunta khatarta ah ee madaxweynaha dalka dagaaladu naafeeyeen ee Bashaar Asad uu ku buufiyey dadkiisa. Suntaas uu adeegsaday shacabka reer Suuriya ayaa dhammaan caalamku si weyn u cambaareeyeen, waxaana la filayaa in waddanka Maraykanku uu tallaabo militari arrintaasi kaga jawaabo, iyadoo dalka Maraykanku uu soo dhaqaajiyey ciidamadiisa naafiga ee ku sugan badda Mediterraneanka.
Maraykanku waxa uu dhaqaajiyey qaar ka mid ah ciidamada si uu iskugu diyaariyo weerar suurtagal ah oo ay ku qaadaan Suuriya. Xarunta Bentagoonka ee dalka Maraykanku waxay sheegtay in wasiir Chuck Hagel, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Maraykanku, uu minqiyaas ku samaynayo tallaabaday ka qaadi doonaan Suuriya. Ma jirto war rasmiya ka soo baxay Maraykanka, laakiin warbaahintu waxay ku warisay in ciidamada naafiga ee Maraykanka loo dhaqaajiyey bariga dalkaasi. Jimcihii shalay, madaxweyne Obama waxa uu sheegay in waxaa ka socda Suuriya iyo sunta ay u isticmaalayso shacabkeeda tahay xabaalo foolxun oo shacabka Suuriya loo qoday. Laakiin Raashiya waxa iyana ay aaminsan tahay in mucaaridka Suuriya ay buunbuuniyeen sunta la sheegay in madaxweyne Asad shacabkiisa u adeegsaday. Xaaladda dalka Suuriya ayaa sannadihii ugu dambeeyay ahayd mid kacsaneyd, iyadoo ay ku waabarisatay iskoormaadyo waaweyn oo dhimasho iyo dhaawac keenay. Beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay waxay si kulul cambaareeyeen waxay ku tilmaameen tallaabada sunta ah ee dowladda madaxweyne Bashaar Al Asad u adeegsatay shacabkeeda.
Intaasi waxaa ku dhan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanayay xarunteeda magaalada Hargeysa. Warkan oo idinla socodsiinayay anigoo ah Muniir Axmed Cigaal. Taniyo intii igala qayb qaadatay, intay mid lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.